Anigoo ah Kayse Cali Geedi oo ah ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Waddani, anigoo ah guddoomiye saddexaad ee xusbiga Waddani, waxaan halkan iga ogeysiinayaa maanta sababaha soo socda awgeed inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xusbiga Waddani, inaan iska casilay hoggaankii xusbiga Waddani, inaan iska casilay guddidii fulinta Waddani, inaan iska casilay golihii dhexe xusbiga Waddani, inaan iska casilay xubinimadii xusbiga. Sababaha soo socda aawadeed. Sheeko yar baan idiga sheekaynayaa oo aada u qiimo leh. Waxaa jirtay subax ayaan soo toosay. Subaxa markaan soo toosay waxaa laygu yidhi guddoomiye xigeenkii xusbiga Waddani waa la eriyey. Dabeetana arrintaas waxay igu noqotay arrin aada u mucjiso ah oo guddoomiye xigeenkii xusbiga Waddani ee guddoomiyaha ku xigay sidaa loo eriyey. Ma sharcigaa loo eegay? Ma cid baa lala tashaday? Ma ballantii aynu dadka u qaadnaa laga baxay? Arrin waxay noqotay mucjiso ah. Arrin waxay noqotay mucjiso ah. Bacdalmaa ninkii ciro lagu eriyebaa inta la eriye warqad loo qoray, la yidhi warqad baa lagu eriyey, nin kale halkiisii la keenay. Ninkaa odaygee la yidhaaho Abubakar Xuseen Miicaad Shiina Dheera la yidhaahaa, wax sababoo ninkaa lagu eriyey waanu garan weynay. Waxay nagu noqotay argagax bay nagu noqotay xusbi ahaan, waayo xusbigu wuxuu xusbi ku yahay wadatashi iyo sharciga xusbigoo la ilaaliyo iyo ballanadii dadkan. Dadku dee waa deegaano, deegaan walba qayb buu xusbiga leeyahay. Deegaankii dhammaayay ninkaa ka socday oo markii horena aanu ku khaldanay oo ninkii ahaa Axmed Muumin Seed halkiisi aanu gelinay markaanu ku khaldanay ayaa arrintaasu dhacday. Laga bilaabo halkaa xusbigaygu wuxuu noqday xusbi aan lahayn hoggaan. Waxyaabaha kale igu cajaa'is badnaa waxa weeye guddoomiyaha ayaan goor barqaa ugu imi gurigiisa. Dabeete wuxuu igu yidhi in hoggaankii waxaanu ku daraa shanna odayaala. Markaas arrintaa waan la yaabay. Waxaan ku shan odayaal ahaa sande sharcigu miyuu noo ogol yahay? Sharcigu Somaliland iyo ka xusbiga wuxuu sheegayaa shan guddoomiye xigeena iyo xogayaha xigeenka, toddobadaas ayaa hoggaana. Sima waynu ku daranaa. Waxaan ku yidhi guddoomiye dhaa taas waa foodo, xusbiga foodaynu gelinaynaa. Halkaa markay maraysay waxaa igu xigay isagoo uu hoggaanku maraya maxay 20 isagoo maraya igu dambeysay. Waxyaabaha cajaa'ibkee ku dhacay xusbiga waxa weeye waxaad imanaysaa hoggaankaad soo fadhiisanaysaa, maalin walba dad cusub baa hoggaanka lagu soo daraya. Waa kaan ka sheekeeyey ahaa toddoba keliya. Maalin walba hoggaan cusub baa imanaya. Maalin markaa soo fadhiisay golihii fulinta dad cusub baa imanaya, golihii dhexe waa saasoo kale. Marka xusbiga wuxuu noqday xusbi foodaa. Mana arag xusbi caynkaasoo kale intaan joogay Somaliland aan joogay. Xusbi saas maalin walba dad cusub ay imanayaan golihiisa dhexe. Minis waxa waye xusbigu waa foodo, waa chaos. Waxaa kale aan idiin sheegayaa dee leadershipku waa muhiim weeyaan. Leadershipku waxa weeye inuu saameyn ku yeesho dadka, amba waxa la influence la yidhaaho. Leadershipku waa inuu noqdaa value serving others, waa inuu noqdaa dadkii uu la joogo leadershipku inuu kor u qaado dadkiisii. Ma aha inuu kor mid daaqada ka tuuro, inuu kor u qaado, uu qiimo u yeelo. Taas ayuu leadershipku uu leadershipnimada ku jirtaa. Waxay ku jirtaa waxaa la yidhahdaa soo jiidasho. Leadershipku hadduu uu yeelan waayo soo jiidasho, iyana waa arrin kaloo dee leadership ma noqonayo. Iyo leadershipka maxaa kaloo laga rabaa? Ability, awood uu dadka ku hayo, uu mid walba ku raageliyo, uu ku haysto mid hore iyo mid dambeba. Marka xusbigii Waddani waxaa ka muuqda inaanu leadership jirin. Sababaha awgeed ayaan aniguna, anigoo ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Waddani, waxaan ahay taageerayaasha, waxaanu ahaa sahan baanu ahaa. Sahankuna markuu reerka usoo saaminayo dee meel abaara uma soo sheego, meel abaara uma soo sheego. Bacdabaana sahan u ahaa taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa halkaa waxa noo yaalaa ma jirto. Gadaalaanu ka qabananaa, xaflad ka qabananaa, aanu idii caddaynaynaa sida aanu idii aanu wax u qabanano amba waxaanu samayno gadaal idiga sheegay. Wiiga dambe waxaanu qabsananaa xalfad ballaadhan oo aada u weyn baanu qabsananaa.
Waxaa kalaa idiin sheegayaa systemkan xusbigu ku shaqaynayay. Dee markaad doonaysa inaad dowlad qabsatid, dee waa inaad lahaataa system hufan oo ku gaadhsiinaya habkii aad dowladda ku maamuli lahayd. Intii aan joogay anigoo ah guddoomiye saddexaad xusbiga, hal mar ah nalama horkeenin xisaab xidhka xusbiga. Markaanu ka codsanay way noo soo socotaa weli, waa 4tii sannadood ay ku dhammaadeen. Waxaa ku yaala xusbiga qawaaniintiisa, waxaa ku taala 6dii biloodba in xisaab xidh la keeno. Taas macnaheedu waxa weeye waa chaos, deen isnoo maamul jiraa ma jiro. Taa kale hoggaanka iyo fulintan waa adiga iga sheekeeyey inuu chaoskaasoo kala taho oo maalmuba dad hoggaanoo cusub iska imanayaan. Marka waxa weeye meel aan maamul jirin way igu cuslaatay inaan ku hayo dadkii taageerayey, taageerada ii ahaa inaan ku hayo halkaa, way igu cuslaatay. Sidaa darteed baan maanta u doortay inaan shirkan jaraa'id qabto, aan taageerayaasheeda u muujiyo inaan aanan shuqul dambe ku lahayn xusbigaa ninkuu ku qaatay guntida, xusbiga guntigu ku qaatay. Anigu waxaan ku yidhi waxaana ninka xusbiga u taageero badan, nin kalsooni ku qabaa hadday helayaan ka koowaad bay ka dhigi lahaayeen, way la doonayeen. Laakiin aniga ayaa arkay meeshu inaana meel shaqaynaysantay, meel shaqaynaysa oo nidaam leh ayaa la isku taxallujiya, meel waxbaba ka jirinba damiirkaygu wuu iga diiday, wuu iga diiday. Maya, taasi waan isku kalsooni baan qabaa. Anigu maaha nin cod keentay, ummad dhan baa keentay aniga, ummad dhan baan ka taaganay. Waxaan idigu horreysiyey waxaan ahay ninka ugu taageera badan xusbiga Waddani, ummad baa i taageera aniga, maaha nin uu qof keenay amba position la siiyey. Waxaabaan ku ninka ugu taageera badan baan xusbiga Waddani. Waxay ugu taageersan yihiin dee iyagaa marka horeba ay keeneen, dadka ay keeneen, anigu iskamaan iman. Markii horeba dadka ay yidhaha noolooga dhig guddoomiyaha saddexaad, anigu position doontay muu ahayn. Eeg, markaa position doonatid baa dee lagu tuuri karaa, laakiin markii ummaddu ku wadato, may mabda baan ku joogay, dee mabda baan ku joogay. Aan ku warramo, anigu waxaan ka mid ahaa nimankii xusbigan, anigii ninka Cabdilaahi la yidhaaha, raggii xusbigan aasaasay baanu ka mid ahayn ee rukumada u taagay. Ma nihin nin xusbiga meeshii uu cir aan ugu nimi ciro ma aha. Bacdamaan ahaa raggii wax ka aasaasay, meesha hadday wax ka xumaadaan xaq baan u leeyahay dadka u sheego. Way goodhow wixii xumaantii kala timaadaa leadershipkayga ama ayuu waxyeelaya, hogaanimadeydu waxyeelaya futureka. Bacdamaa nin future ayuu danaynaya dalka. Midda kale aan waxaan qurbaa uga imi dalkan Somaliland wax u qabto, uguma iman inaan shakhsi taageero oo wuxuu doono ku taageero, uguma iman. Waxaan u imid dalkan inaan Somaliland wax u qabto, in Somaliland sida adduunku u dhaqantay, sida adduunku u nooshahay u noolaadaan. Waxaan u imi caruurteenu inay kor u qaadaan oo shaqo helaan oo iskuule helaan, wax walba helaan. Umaan iman position, umaan iman anigu halkan state kuna dhaalan qaaday markaa ka nimi. Markaa nin position yar iyo lacag yar iyo umi anigu mehi shirweynaa lagu doortay. May, xaashaa ka laa. Xukuumadda cidaan iska arag aniga ma jiro. Xukuumadda cidaan ka arkay in badan wada hadalnay, Ilaah baa iga sarreeya, ma jirto. Wiigga soo socda waxaanu dhiganaa xaflad, taasaa ka arki doontaa ciddaanu nahay. Horta dee halku ka bilaabantay arrinta baa ahayd, arrintaa halka ka bilaabantay. Anagu Cabdiraxmaan nin saaxiib baanu ahayn, xisbiyaanu soo samaynay, leadershipnu ma ahayn, waxa kamaa noqon. Laakiin halkay arrintu ka bilaabantay in kolba maalin in la tuuro isagay ahayd. Anagu marka maanu dareensanayn, laakiin gadaal baanu ka ogaanay ina waxa ninkan aan loo jeegnahay nin chaos ku noolba oo abuuraya foodo abuuraya ahaa. Waa halkay ka bilaabantay weeyaan. Laakiin markaa nasiib darro maanu dareensanayn sidaa, maanu dareensanin wax hagaajinaanu haysan. Laakiin waa halkay arrintu ka bilaabantay. Haddaa u fiirsataana marka isaga laga bilaabo inta nin oo hogaanay la eriyo oo arki kartaa dib u raacdaan oo wada saasa. Marka waxaan sheegay wax dhabo oo sansiyeero dhaba weeyaan. Maye, waxaan ku yidhi anigu cid xusbiye aan iskaarna Kulmiye ma jirtaan, u socdaana ma jiro. Anagu waxaan ku yidhi isbeddel baanu keenaynaa, wiilka soo socona xaflad baanu dhiganaynaa, xafladda ka soo qaybgeli kartaan, markaasaa arki doontaan waxaanu nahay. Wallaahi dee xusbiga anagu iskumaan xumayn, shakhsi aan isku xumayn, ilaa guddoomiyaha ma jirin. Ee mabda ahaan baanu dee isku jirna. Cid aan ku leeyahay hebel baan isku xunahay in dadka been laga sheego ma jirto adeer, ma jirto. Waxa weeye mabda'i weeyaan.